Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Hadhwanaag News. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar oo aanu idinka samaynayno dhaqdhaqaaqa suuqa sayladda ee magaalada Hargeysa oo toddobaadyadii ugu dambeeyey sii xoogaysanayey, iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Carafada. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa haatan lagu jiraa 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Carafa. Waxaan dhex joognaa sayladdii magaalada Hargeysa. Sida idiin muuqata, sayladda magaalada Hargeysa waxaa lagu kala iibsanayaa xoolaha kuwooda loo yaqaano geela iyo lo'da iyo ariga. Gaar ahaan wakhtigan waxaa la iibsanayaa kuwa la yidhaahdo damaanka amaba la dhoofiyo, hadday tahay qaalmaha yaryar ee idiin muuqda. Sidoo kale wanankii ayaa iyagana la dhoofinaya oo la qaadaya, iyo weliba orgacdii iyo weliba dibidii. Suuqaynu hore usii geli doonnaa, sayladda ayaynu geli doonnaa, dadka ayaynu waraysan doonnaa. Waxaynu ogaan doonnaa sixirka iyo waxa la kala siisanayo iyo hadba inta uu qiimuhu yahay. Waad arkaysaan sida idiin muuqato, daawadayaal, geelan faraha badan iyo qaar kale oo dekadda Berbera ka dhoofayay oo boqolaal gaaraya. Dhammaantood waxaa loo rarayaa dhinaca iyo Sacuudiga. Sidoo kale arigii ahminka ahaa ayaa barbar socda oo aan tiradiisa la soo koobi karin. Maxamedow, geela hilibka waa mise saak? Maxaa la kala siisanaya geela hilibka?
6.5 waa jiraa.
6.5 milyan baad ujeedaa marka?
Aa, 6,500,000.
Ayaa geelii ee la qalayay.
5,500,000.
Waa geela la qalaya.
Aa.
Waay.
7.
7 milyan.
Intaba waa la helayaa, waa xabatoori toddobada.
Waa neefka u sarreeya marka.
Aa.
Ka waran iyaga in geela dhaqmaadka?
Geela dhaqmaadka qaalmuhu 3 iyo 3, 3 iyo 5.
3,500,000.
Aa.
Waa qaalmaha.
3,300,000. Qaalimadu 3 iyo 2 iyo 8.
Hasha ka waran lamaan ee caanaheedii wadata, iyada maxaa la siisanaya? Imisay gaarisa?
$1,300 ugu yaraantii.
$1,300 bay noqonaysaa.
Ilaa $1,400 hasha wanaagsan.
In sayladda magaalada Hargeysa ayaynu guda joognaa. Ma jirtaa, Maxamedow, geel la dhoofinayo isaga xilligan la qaado, arigoo kale la qaado? Geelu dibadda uu fadhiya. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo ka tirsan dilaliinta magaalada Hargeysa oo warbixin naga siinayay iyo sixirka la kala siisanayo geela dhaqmaadka iyo kan kale isagu la qalayaba. In mid ka mid ah dadka dhex jooga sayladda magaalada Hargeysa muddo dheerna dhex jooga, magacaa?
Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil Arbaca Kiliish, bal waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqa sayladda iyo saaka?
Ahlan wasahlan. Dhaqdhaqaaqa sayladda iyo saaka aad buu fiican yahay. Loo ariguna waa kolba sixirkii la doono, wixii dhululana amba se dhago filan ka soo baxdo lama iibsanayo, waa la celinaya.
Waay.
Wixii kalena in yaroo kaashi mooyaane inta kale oo ama waa waqtiga waqtigeeda.
Waay.
Haddii Alla ka dhigo xaggaa xoolo iyagu markaa arigu dadkii aad buu farta dhexda uga qanisay, waayo lacagta u barteen ayay ilaayeen.
Arigii.
Arigii.
Waay.
Sababta maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey roobka, dhululca, abaarta ayaa koosgareeyey. Dadka Ilaahay mooyaane wax caawin karaana ma jiro, wax wuxuu qaban karaa Allaha mooyaane ma jiro.
Waay.
Hadday dawlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday digaag tahayba, run marka halkeeda loogu tego wey.
Waay.
Taas waa taas, waanay soconayaan, waanay dhoofayaan.
Xoolihii arigii. Geela bal waxaad ka wartaa in sixirkooda. Saaxiibkaa kaa horreeyey wuxuu sheegay in geela 7 milyan neefka u weyne qalliinkii haddii laguba helo uu maraya, qaar 5,500,000 ay marayaan qaar. Bal iyaga suuqa ka waran in geelan imikaynu dhex joogno, sidee baa iibkooda loo kala iibsanaya?
Adigu noocaa oo lagu sheegin weeyaan 6-daa milyan, 7 milyan, 7,800,000. Adigu waa neef iyo sariirtii.
Dhinacii dhoofka xoolaha ariga oo kale aynu soo noqonno. Waqti xaadirkan ma kuu muuqdaa ari fara badan oo dhoofaya maadaama lagu jiro in ciiddii Araf?
Haa, uu jira, haa, badan.
Ahminkaasi maxaa la kala siisanayaa?
Waxaa laga lisanayaa $50, $45 ayaa la kala lisanaya.
Maxaa Maxaa jabiyey baad u malaynaysaa waqtigan?
60 waa dhifri.
Sanadkan sanadkii ka horreeyey dhowr iyo $80 ayuu gaadhay neefka ariga ee ahminka ee la diray.
Waxaa jebiyey oo koosgareeyey gacmaha mid qura.
Gacmaha mid qura?
Mid qura, mid keli aan qura wax iibsanaya.
Waay.
Waa qodob. Waa tallabaade, abaar ayaa xoolahana ku dhacday, dhogortii iyo cadkiiba ka jirtay.
Waay.
Oo neef waliba isagoo iska xaalatul xaala ayuu baabuurka laga soo dejinaya.
Oo aan macayn baad leedahay.
Macayn amba dirqi ku macaan base dee magaranaysaa iska tabcaana.
Marka Neefka u sarreeya ee ahminka ayaa la siisanayaa inta ku dhow $60 ilaa 55.
55.
Kaalinta labaad, kaalinta saddexaad maxaa la siisanaya?
Adigu ugu hooseeya waxaa weeyaan waa ku hooseeya dee wax ku falayaba oo dhulul.
Waayo, daabixii ka waran iyaga, dhinacii daabixii qalliinkii oo kale marka la qalayo ee aan la dhoofinayn, kuwa maxaa la siisanaya?
Qallinka laftiisu waa
Imila qiimihiisa maxaynu ku qiyaasi karnaa kuwa?
Waa 200, 300, 400.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka ummaddu waxa weeye mar walba kasta waxay u baahan tahay shicib iyo dowladda maaha. Eegata shicibku haddaan wuxuu yidhi haddaan wada jir bay gacantu wax ku qaban karaan. Waxay u baahan yihiin rag iyo dumarba, shicibku dhammaantii, qof kastaaba waa bariis ku dir, nolol maalmeed buu doonaya. Qof waloo kastaba in la gacan qabto oo la ogaado oo qof waliba guri walaa oo nin kasta mas-uuli wuxuu ka mas-uul yahay intaasoo bil'aadmi amba intaasoo qof amba intaasoo reer amba intaasoo ayuu ka mas-uul yahay. Xillikan waa dhib buu leeyahay. Haween markaa in la ogaado, laga warrayo oo guri wal iyo xaafad walba iyo daan walba biyo, dhir, doog, daarado. Qaar baan magaalada Hargeysa habeen iyo maalin marti uun ku ah hore cuna dhasho muwaadin 70 sanoo taagan. Maxaa koosgareey? Dee waxaa koosgareeyey tamartiisu waxay dhaafilaaday nolol maalmeedkii wuxuu ku noolaan lahaa bes. Haween carruurta iskuullada iyo jaamacadaha iyo kii fasaxaaba le lacag ka keen, ka fasax buu ah, bishuu fasaxaabaa lacag laga doonaya. War meelaan nusqaanayn, bil buu fasaxaa amba 25 cisho fasaxa markii uu soo galay ee lacagtii keen.
Waayo, waxaad leedahay arrimahaas oo kale qolada iyada weliba suuq joogta ee sayladda oo kale saameyn gaara ayay nagu leeyihin.
Bacdeen mid badan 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 bay ku leeyihin. Way ku leeyihin rag iyo dumarba. Carruurta maxay la cadhoonayaan ee la yaaban yihin ee mashquuliyey? Hooyo markuu ilaa hooyo bishii, aabba bishii, aabba bishii alfasaxayn lacagtiisii ayuu leeyahay, damaanaaba lacag maayo hooyo, bishiina alfasaxayn dee hooyo bariiskiina baan baahidoon. Isaguna wuxuu leeyahay masaariiftiina waa tan 20.
Idinku iskuulladaas oo kale nolol maalmeedka sayladda idinka soo galaa miyaanu mid daberi kara ahayn?
Oo ka fara badan.
Haddaa maxaa cabashada intaa?
Waxaa ka fara badan ardayda, carruurta ayaa ka fara badan.
Carruurta Aad iyo aad baad mahadsan.
iyo iskuullada wax ka bartaan.
Waxaan dhex joognaa goobtani waa sayladii magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobaha digada xoolaha lagu rogo. Casho waxay ka mid tahay dadka iyagu leh goobaha noocan oo kale ah ee digada xoolaha amaba gaadiidka dabada loo soo geliyey baabuurta. Bal Casho, ka waran halkan?
Waxa weeye gaadiidkaa soo gala meesha midu qaar way rogaan, qaar way ka rartaan, qaar way rogaan, qaar way ka rartaan. Markaa geelaa laga raraa, adhigaa laga raraa, loodaa laga raraa. Waa dekad yaroo gaaban.
In Casho, adiga maxaad kaga kiraysaa baabuurta oo kale?
Baabuurta waxaan kaga kireeyaa gaadhiga weyn waxaan ka qaataa xabadda geela ee la rogayo 10,000 baan ka qaadaa.
Xabadda geela Hay, adhigoo kale maxaad ka qaadaa?
ee la rogayo. Adhigoo kale waxaan ka qaadaa 100 shilin. Haddaan doono gaadhigaan 10,000 ka qaadaa, haddaan doono 15 baan ka qaadaa. Kolba sidii aan ula socon karo ayaan ula socda.
Markaa nolol maalmeedkaaga way kifaysaa?
Way kifaysaa, aad bay u fiicantahay bisha Arafo.
Bilaha kale ka waran?
Bilaha kale waa candho qaydhiin weeyaanoo dee yacnihii waxa weeyaan bilaha kale ma badna, laakiin bisha Arafo xoog bay xooluhu u badan yihiin. Ka gelaya, ka baxaya, ka laga rarayo, ka lagu dejinayo ayaa aad u fara badan, geeli, loodii, ari.
Marka digadan markii hore maadaa sameeyey oo halkan soo dhigtay oo abaabulay oo ganacsi ahaan abuurtay, mise fikirkan sideed ku abuurtay?
Carruurtayda aabbahood ayaa sameeyey. Markii hore dhagax buu dhigay, dhagax ayuu dhigay. Markii dambena cagaf buu soo kaxeeyey, cagaftii buu ku moosay oo au ka dhigay moos dheer. Moos dheer markuu ka dhigay, baabuurtii baa dabada dhigtay. Baabuurtii markaa waxay ka samaysay xoolihii markii digadii lagu soo xaadhay digay ka dhigtay. Dee markaa waa deked.
Waa deked. Allaha barakeeyo. Aad baad umahadsantay, Caasha.
Haa, Cawil baa markaa la yidhaha odaygii dhigay wuu dhintay. Markaa digada magaceeda Cawil baa la yidhaha.
Cawil baa la yidhaha.
Cawil baa la yidhaha.
Aad baad umahadsantay, Caasha.
Haa, waa sidaa.